Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waad ka wada warhaysaan waxaa kan soo fadhiistayna, kolley timelineka waad ka soo dheehateen. Maalmihii ugu dambeeyey waa taraagyada dadku aad bay ugu dhimanayeen. Qof walibana wixii Alla u qoray iyo halku Alla u qoray buu ku dhimanayaa. Macnaha dadku iyagaa garanaysaa geerida magac u bixiya. Qofku ma ku dhinto saacaddiis bay gaadha ma yidhahdaan wadna xanuun baa dilay, dhiigkar baa dilay, macaan baa dilay, biyaa dilay, gaari baa dilay, iyagaa magacyo u bixinaya. Marka qof kastaaba halkii Alla u qoray horta ku dhimanayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaantoodba si mug iyo miisaan leh dhalinyaradii halkaa ku dhimatay Kenya. Waxay u baxayeen ama ay u socdeen dalxiis. Kale geeridu waynu wada ogsoonnahay, nolosha iyo adduunyada ayaaba ah macnaha murugo. Adduunyo waa murugo, intaa waad murugoonaysa. Mid waxbarashadii ku guul daraystay, mid waalidkiisii waayey, mid bakhaaradiisii ka kaceen, mid imika adduunyadii u bilaamatay, mid imika hooyadiiba helay oo la-ah. Ya adduunyada iska murugo, marna waa farxad. Dad adduunya imika shandhaha kala qaatayna haddana berri baad waayeysaa ama adaaba lagu waayayaa. Laakiinse dhalinyarada mar kastoo roco roco buu dhimanayaan, waxaad arkaysaa wada socod iyo taraag. Kolley dhalinyaraduna markay safarra u baxayaan, taasi waa baaq aan wada dirayo. Markay safar loo wada baxayo, dhalinyaro wayn is wada garanaynaa, waxay raadsanayaan qof jiilkooda oo gaadhiga u kaxeeyo fahmiya, oo ay oran karayaan halkaana gee, intadna dhigtana iska tag, nagu soo noqo hadhow, oo yeelaya. Waayo qof weyni intuu matalan kaxeeyo meel geeyo ma oran karayaan nagu soo noqo, waayo qofku wuxuu waxba igu soo noqon maayo, imika dhamaysta, wuu dul taagnaanaya, hore u dhamaysta ma soo noqon karaya. Marka waxay kaxaysanayaan qof jiilkoodayo gaadhigii intuu meesha la dhigo waqtigina la qaata oo dhex booda oo cuntadiisii, gaadhigiisii, shidaalkiisii, wixiisaba iyagu ay isku qabaan bay u baahan yihiin. Waayo xorriyad bay rabaan mogti. Xorriyaddaasina waad keenaysaa inay helaan qof jiilkoodiya oo isagoo gaadhigii wada inay mashquuliyaan baa dhici karto, ay mobil iyo wax ka duuduubaanoo faraha u yara taagtaago isagoo duubadeedna ay la taraaraxdo. Taasaa keenaysa gaadhiguna sidiisaba waa halis, waa mawd, waa wadkeed labada dhaban hayso. Marka dhalinyaradu markay baxayaan oo kale, wax qurux badan inay kaxaystaan qof waaya araga oo mas-uula. Dhalinyar yana dhalinyaro kaxaysanin, waayo way jeedinayaan, way dhacdaa, waan arkay. Soo eeg, soo eeg, hebelow, bayloodkii qaranka gaadhiga noo wada waa kan eesh qiyaas intaasoo kale oranaya, soo jeesanaya qasab. Marka reer Nairobi markasta way baxaan. Big Boy ayaan arkay, Jamaal Jeceelow, dhalinyaro badan oo aada u qaaliya joogta, Lucky Boy, dhalinyaro aada fara badan oo mararka qaar iyaga laftigoodaba jawi yara qaata, qurux ku dhiigle. Halkana aada uga wada salaamayo dhammaantoodba, murugadoodana aan wada dareensanaa habkay in badan ay usoo tacsiyadeynayeen Adna Channel dhammaantoodba. Kolley dadka markay isku bah yihiin, isku aragti yihiin, isku shaqo yihiin, qurux badanta inay murugada wada qaybsadaan. Inantaas waxay inan tiktokerada sidoo kale jilaa ah oo Team React qaar la oran jiray, macnaha team oo imika way baabeen baa jeclahay, oo filmaanta soo saaray ka tirsanayd. Iyada laftigeeda youtuberad bay ahayd. Qofna adduunyadan ku raagi maayo. Maalmo saa u soo horeysay waxaan tacsi u diraynay walaashiin Hibo Official, laakiinse way dhimatay. Ayadana in loo duceeyo weeye. Adduunyadana ama magac ku yeelo, ama naanays ku yeelo, ama adduun ku yeelo, ama ubad ku yeelo, ama waalid ku yeelo, ama asxaab ku yeelo, waad ka tegeysa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ummaddaas Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaas Soomaaliyeed ay ka dhinteen, ummaddaas Soomaaliyeed waxaan leenahay samir yimaan dhammaantiin ba Allah inaga siiyo, dhammaantiin ba way naga dhinteen. Hadallada kale isku wanaagsanahay, laakiin tacsidoo kale dadka qaar ba markay hadlayaan si qurux badan u hadla. Marka waxaan filayaa waxaan hadal kusoo gabagabeynaya inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hana la isku badnaado marka fasaxyada la baxayo. Codkayguna aad buu hooseeya, waan jeclahay, waad iga raalli ahaan kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba inaynu usoo wada ducayno dhalinyarada qurux badan tahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna Allah caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeyo.